الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في أحكام الهبة. Hibada axkaamteeda ayuu fasal yahay weeye. Axkaamteeda waxaa ka mid ah dee hibadu inay bannaan tahay, in wax laisu hibeeyo inay bannaan tahay oo weliba sunno ay tahay. Axkaamteeda waxaa ka mid ah shay kasta oo in la iibiyo bannaan, in laisu hibeeyona ay bannaan tahay ayaa ka mid ah, way noo imaan doontaa. Waxaa ka mid ah hibadu inaysan laasimaynin wey ilaa qirboosho mooye. Markii la qirboodo unbay laasimaysaa, caqadkeedu laasimahayaa wey, iyo wagayru dalika weeye. Waqafkii baa la daba dhigay, baabulwaqfi ayuu ahaa casharkii hore. Hibada waa la daba dhigay, maxaa yeelay meesha iska munaasabeynayaan waxaa weeye mid walba khaaliyatan can ilciwadi weeye, mid walba ciwad ma leh. Wixii la waqfo bedel laga qaadanaya ma jiro, wixii la hibeeyena bedel laga qaadanaya ma jiro. Waxa oo Ilaahay dartii loo bixiyey weeye, ciwad ma leh haddii lagu yidhahdo. Wax adigana wax lagu siinaayo oo waxaad bixisay bedelkooda lagu siinayaa ciwad la yidhaahda male wey. Labada halkaasay iska shabahaan wey. Faslun fi axkaami lhibati. Marka hibadu arkaan bay leedahay, arkaanteeda waa saddex oo keliya wey. Caaqidun, waahibna waa la yidhaahdaa, ninka caaqidka ahoo waa ka waahibka ee wax bixinaya wey. Iyo mawhuubun waa ka shayga la hibeynaya, iyo wasiiqatun siiqa wey. Masalan ba waahib iyo mawhuubun lahu, caaqidka labadaasa kulminaya. Waahibun iyo mawhuubun lahu iyo mawhuub shaygii la hibeeyey iyo siiqa, afartaasay noqonaysaa. Marka afartaasay noqonaysaa weeyade. Waxay hoos tegaysaa marka watacaawanuu cala albiri waataqwa, iskugu kaalmeeya Alla kacabsiga iyo khayr iskugu kaalmeeya weeye. Hibo hibaa la yidhaahdaa weeye. Sidaas marka mar waxyaabaha laysa siinayo mar sadaqaa laga cabiraa, mar hadyaa laga cabiraa, marna hibaa laga cabiraa. Hibo, hadyo, sadaqo. Marka sadaqo waxaa la yidhaahdaa qofka markaad u siiso waxa aad siinayso maskiinnimo iyo xaaje uu u qabo, baahi uu u qabo, markaad wax u siiso yusamaa sadaqa. Waa tan rasuulka laga xarimay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa baahan yahay maanta, waa gaajaysan yahay maanta, maanta waa masaakiin, rasuulka in wax loo siiyo maya. Sadaqa magaceeda sadaqa haddii la yidhahdo nabiga waa ka xaaraam. Waad ogaatay. Hadiyana waxaa la yidhaahdaa hadyo madaxda maarta waxyaabaha loo siiyo lilikraami. Ninka waa madax, ma ogtahay? Aha, madaxnimadiisa iyo sharafta uu leeyahay wixii loogu geeyo, fadhigiisa loogu geeyo, hadyaa la yidhaahdaa, hadyaa la yidhaahdaa. Marka boqorrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, boqorrada oo gaalada ah nebiga hadiyay usoo diri jireen, waa ka aqbali jiray, asagana wuu u diri jiray. Haddana hadiyada ay soo direen tu ka weyn oo ka qiimo badan ayuu asna u diri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waka hadyaa la yidhahdaa taas. Tan deriska iyo dadka ahalka ah iyo dad aan madaxna ahayn, masaakiin aan ahayn, iska sisiiyo Iyaduna tanaan maanta dul taaganahay weeye, hibaa la yidhaahdaa, hibaa la yidhaahdaa. Qofka madaxnimona looma siinaya, maskiinnimona looma siinaya, dariskaa loo hibeeya. Maalan neef baad qalatay maanta, hilib baad haysataa soo ma? Marka dadka dariska ah yaad maanta koosaarta hoose siinaysaa, sida hadda carafadii aan yeelno oo kaleeto. Waka taasaa hibe la yidhaahdaa, hibaa la yidhahdaa. Waad u hibeynaysaa, waka bilaash baad ku siinaysaa. Maskiinnimo hadda uu qabo oo uu rafaadsan yahayna uma siinaysid, madaxnimo uu yahayna uma siinaysid. Ilaa wixii maskiinnimo qofka loo siiyo sadaqaa la yidhaahdaa, wixii madaxnimo iyo sharaf loo siiyana waxaa la yidhaahdaa waka hadiya la yidhaahdaa, wixii caadi darisnimadan oo kale loo siiyana hibaa la yidhahdaa, hiba ayaa la yidhaahdaa weeyane. Marka hadiyada waa tan inta badan xaaraan bay noqonaysaa. Inta badan qofka madaxda ah haddaad wax ka rabto inaad siisa xaaraan bay noqonaysaa, laalushooyleen asna inuu qaato xaaraan. Qaadi baad wax ka rabtaa berri oo kaletaad xugun yaad rabtaa inaad u geyso, hadiyadan waa tan baad leedahay, berri baad u socotaa qaadiga, wasiirkii baad u socotaa, ninka madaxdaad u socotaa, berri inaad maanta wax usii geyso adigana xaaraan baad gashay, laaluushii asna inuu qaato waa xaaraam, asna waa ka xaaraam weeye. Labadan kale waa iska bannaan yihiin wey, labadan kale waa iska bannaan yihiin. Waan ka soconaa insha Allah, waanu ka soconaynaa de. Wahiya hibadu luqatan min jihati luqa, xagga luqada, ma'kuudatun waxaa laga soo qaatay, macnaha waxaa laga soo dhambashay wey, mushtaqatun bay ka dhiganta, waxaa laga soo dhambashay xagga ishtiqaaqa min huruubi riixi, dabeesha dhabashadeedii weeye, dabeesha dhabashadeedii wey, dabeeshoo dhabanaysa wey. Habba riixu, dabeeshii baa dhabatay wey, ilaa mar min jaanibin ilaa jaanibin, ilaa mogtahay dabeesho dhinac bay ka soo dhabanaysaa, dhinacna way u dhabanaysaa, mogtahay saasay u babanaysaaye. Waka hibaduna min yaddi lwaahibi, qofka wax hibeynaya gacantiisa xaggeeday ka imanaysaa, ilaa yaddi lmawhuubi lahu, kan loo hibeynaya yay u gudbaysaa. Waka sidii dabeeshii dhinac ka soo dhabanaysay dhinac kale u socotay oo kale wey, sidaa weeye. Wayajuusu waxaa bannaan oo kale an takuuna weeye, ishtiqaaqeeda inuu ahaado weeye. Wayajuusu waxaa bannaan an takuuna alhibatu, hibadu inay ahaato ayaa bannaan, mushtaqatan mid laga dhambashay, min habba le uu baraarugay, min nawmihi hurdadiisuu ka soo baraarugay, ida stayqada markuu baraarugana in baraarugaasi waka xaggaa laga soo dhambashay bay bannaan tahay. Habba uu baraarugay min nawmihi ida stayqada markuu baraaruga weeye. Taa marka ishtiqaaqa macnihiisa isagaaba kuu cadaynaya, fiiri. Fakaanna faacilaha, hibada ninka samaynaya waaba isagoo istayqada baraarugay wey, lilixsaani, ixsaan fal ku baraarugay. Macnaha ninkan wuxuu ku kaanama asagoo ku baraarugay inuu dad u ixsaan falo, waka gafladii iyo halmaanka uu ka baxay, waka ayaa laga soo qaadahaya. Wahiya hibadu fi sharci, xagga sharciga markii la eego, tamliikun milka siin weey. Waa la xadaynayaa markaa, hibadii ayaa la xadaynaya. Shayga markii lagu xadaynayo xadayntaasaa laga raacaa, wax lagu miisaamo oo baabkii oo dhan saldhigga looga dhigahayo xadayntaa weeye. Xadayntaasaad kelimo kelimo u fiirsanaysaa, wixii xadayntaasii khilaafa baabkani way ka baxayaan. U fiirsa markaa. Wahiya haddaba hibadu fi sharci, xagga sharciga, tamliikun milka siin weeye. Nin baa waxaan iska lahaa soo maha, nin kaleu milki siinayaa, ijaaro ma aha, waqaf ma aha, waka caariye ma aha, soo haysa iisoo celi ma aha, waa milki siin wey. Tamliikun milki siin weeye, tamliigaasoo munjizun oo go-an buu ku leeyahay. Waka aha hadhow iyo kadaa iyo ma aha, haddaaba la siinaya qofka, waa go-aan oo go-an weeyaan. Tamliigaasoo mutlaqun asna la idlaaqay weeye.
Waxaa laga idlaaqay min atacqiiti waqtiyay waka waqtigaa haddii la gaaro yaan wax ku siin doona ma aha. Waxaan waan ku siiyey ilaa bisha aakhirkeedaan ku siiyey haddii la ka hor waa mutlaq maaha, waa muqayadun muwaqat baa la yidhahdaa. Bil baa lagu qayday soo maaha. Hibe lama yidhahdo waxaas, hibe lama yidhaahdo weeye, hibe lama yidhaahdo taas. Marka tamliikun milki siin weeye, tamliigaasoo munjizun oo go-an weeyaan, oo go-an weeye, waa go-an yahay. Marka waxaasoo dhan ixtiraas waa saa sheegi doona insha Allah. Waad ogaatay tamliigaasoo fii caynin caynfigeeda ahaaday weeye. Manfaco maaha shayga lismilki siinayo, waa shay cayntiisa weeye. Maalan shaygaanaan ku siiyey, neefkaanaan kuu hibeeyey, lacagtaanaan kuu hibeeyey, gurigaanaan kuu hibeeyey, cayn weeye, manfaco maaha. Manfaco haddii la yidhaahdo ijaaradii iyo caariyadii shayga laisu caariyeynayay iyo waxaasaa manfacadooda mogtahay la sisiiyaaye. Kan sidaa maaha, shayga raqabadiisa cayntiisaaba la sisiinayaaba, yaa la sisiinayaa weeye. Tamliigaasoo hada tamliigaasoo xaala alxayaati, fii xaali alxayaati, nolosha fiigeedii ahaaday buu ku yidhi. Haddana qofka markuu wax bixinayo, markuu nool yahay wixii uu bixiyaa hibo la yidhaahdaa. Maxaa baxaya? Markuu dhinto kadib waxa uu bixinayo wasiyaa la yidhahdaa, taas dardaaran weeye. Warka taasaa baxaysa weeye. Tamliigaasoo bilaa ciwadin, haddana ciwad la-aan ahaaday weeye. Shay markaad bixiso wax lagugu soo bedelahayo oad ka qaadanaysa male, bilaa ciwadin. Waka waad ogaatay waxaa hadda free loo yaqaano wey. Waxaan free baa ku bixi, bilaash wey macnaha, bilaa ciwadin, shayga bilaash baad ku bixisay, wax adiga aad ka qaadanaysa oo adiga bedel ahaan ma jiro, ma jiro weeye. Walow min alaclaa, walow saara weeye, walow saara shaygaasi oo tamliiga ah, walow saara tamliiku, tamliig haba ahaadee, min alaclaa, xagga acla wax ka yimid oo ila aladnaa hoos u socdo allah ka dhigo wey. Isaga hadda walow min alaclaa buu yidhi, waxaa ka fiican buu leeyahay Baajuriga, walow min aladnaa ila alaclaa waa ka fiican, meesha adnaa lasoo hormariya ka fiican buu leeyahay. Mathalan ba min aladnaa ila alaclaa waxaa weeye adiga oo qof iska shacab ah, dadka caadiga ka mid ah yaad bixinaysaa. Marka waxaad siisay marka qof madax ah oo adiga kaa sarreeyaad siinaysaa. Waa ka kaa laftiisa waxaa weeye hibada unbuu iska soo hoosgalahayaa buu ku leeyahay. Walow min ama adiga oo ilmo la dhalay aad bixinaysaa, waalidkaaga siinaysaa, ama adigu waka nin adiga culimo ku ah wax ku baray ayaad siinaysaa. Min aladnaa ila alaclaa markaa iska noqonaysa dhib male wey. Sida hadda sheekha uu yidhi, haddii laga dhigana dhib male. Walow min aladnaa min alaclaa baa rabaa, qof madaxa ah ama waalida ayaa bixiyey, ila aladnaa buu u socdaa lafteeda, qof hoosaa la siinaya oo qof ha ka kaasi dhib male, kaa lafteeda dhib male weeye. Hibadu haddaa ay mogtahay, waxaan sheegnay dadka caadiga ah oon madaxna ahayn, dariskaaga oo kaleeta ah wixii la siiyaa hibo la yidhaahdaa, soo maaha? Hibada waxaa iska soo geli kara xataa min alaclaa ila aladnaa ow min aladnaa ila alaclaa, laba qof oo kala sarraysa wey. Waad ogaatayde. Fakharaja waxaa baxay bilmunjazi. Marka fiiri alfaadii uu noo soo sheegay ixtiraaskooduu bixinayaa. Marka tamliikun munjizun soo lama dhihin, milkasiin oo go-an soo lama dhihin. Maxaa baxaya marka? Fakharaja waxaa ku baxaya bilmunjizi layidhi, tamliik oo munjiza waxaa ku baxay alwasiyatu, wasiyadii baa baxday. Wasiyo, wasiya iyadoo tamliik munjiza maaha, oo macnaha qofkan mogtahay markuu xanuunsan yahay wuxuu leeyahay, ama haba fiyoobaade hadduu rabee, wasaytu kadaa, waxaasaan wasaayaday, lifulaan baan u wasaayaday, ama linawcin, nooc dadka ka mid ah sida fuqarada iyo culimadii iyaan u wasaayaday, bacda mawtii buu leeyahy, markaan dhintuu leeyahy. Munjiz maaha.
Waa mucallaq soo marka wuxuu ku xirhayaa dhimashadiisa. Hadduu fiyoobaada ka waran, wuxuu iska haysan karaa. Mar alle markuu dhinto unbuu intii uu dardaarmay unbaa la bixinaya. Marka waxa waa bacda mawtii weeye bes, bacda mawtii un weeyaan, bacda mawtii weeye. Laakiin hadiyadu waxaan rabaa hibadu sidaa maaha, waxaanan bixiyey oo go-an wey. Munjisku waxaa la leeyahay waxaan waan bixiyey, way dhamaatay, waan bixiyey, saasaa hibe la yidhaahdaa weeye. Wakharaja bilmunjazi waxaa baxay weeye wixii hibadii milkigii go-naa waxaa baxay, ama tamliig baan dhahay, tamliigii go-naa waxaa baxay, alwasiyatu dardaarankii baa baxay. Wa bilmutlaqina waxaa ku baxay atamliiku lmuwaqatu leh. Mogtahay waxaan idhi munjizun mutlaqun baa lil mogtahay, waa tamliig oo mutlaqa, waxoo dhan waxaa weeyaan khabarun bacda khabarin wey, hiya tamliikun wey, am munjizun oo go-an ama sifatun bacda sifatin ka dhig, tamliikun wey, tamliiga oo munjizun, tamliiga oo mutlaqun la idlaaqay wey, waqti aan lagu qaydin, soo ma ahayn? Maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay atamliiku milkisiin wey, almuwaqatu la waqtiyeeyey, la waqtiyeeyey. Maalan muxuu yidhi? Waxaani waan ku milki siiyey ilaa waqtigaas laga gaaro. Hibe lama yidhaha taas. Waqtiga haddii la gaarana wixii ana iisoo laabanaya miya markaas? Taas hibe lama yidhaahdo, taa hibe lama yidhaahdo wey. Wakharaja waxaa baxay bilcayni, cayn layidhi, ma ogtahay, mutlaqun fii caynin xaala alxayaati kul mogtahay cayn maxaa ku baxay? Wakharaja bilcayni, caynta waxaa ku baxay hibatulmanaafici, manfacada hibadeedii baa ku baxday wey, manfacayaalo hibadoodii baa ku baxay. Maalan ba shaygani waxaan ku hibeeyey cayntiisa ma ahee manfacadiisa haddii la yidhaahdo, cayntii lama qofkaa ma milkinaya, laakiin manfacadiisii buu milkinayaa. Taas marka caariyay noqonaysaa, baabkii baabulcaariyaha oo aan soo marnay bay noqonaysaa. Maalan ba gurigaan icaariye, maradan icaariye, maxaan soo marnay? Arrintaa maxay tahay? Waxaa weye tamliikul manfaca weeye. Maradan inaad ku intifaacdo manfacadeedaa lagu siiyey mooye, marada caynteeda laguma siin. Gurigan bil deganaa haddana iga bax haddii lagu yidhaahdo, gurigan waa lagu caariyey, manfacadiisaa lagu siiyey inaad deganaato bil, ee lafihiisa laguma siin. Soo arki maysid? Waka marka meeshuu lahaa munjazun mutlaqun fii caynin, cayn waxaa ku baxay fiiri, wakharaja waxaa ku baxay bilcayni hibatulmanaafici, manfacooyinka hibadoodii baa ku baxday. Fa hiya taasi caariyatun, caariyo wey, haddii manfaco lasa siiyo caariyo wey. Wakharaja waxaa baxay bixaali lxayaati leyli, qofka intuu nool yahay ayuu hibada bixin karaa layidhi. Waxaa baxay alwasiyatu, wasiyadii baa baxday, wasiya ayaa baxday dheh, wixii laysu dardaarmay weeye, wixii laysu dardaarmay kaas ayaa baxay dhe. Hibadu waxaa la yidhaahdaa wixii la bixiyo bixaali lxayaati way mogtahay, qofka intuu nool yahay uu bixiyo wey. Maxaa baxay? Wasiyadii baa baxday weeyaan. Wasiyadu qofka intuu nool yahay buu dardaarmaya, laakiin intuu nool yahay la bixin maayo, markuu dhintaa la bixinaya. Taas marka way iskhilaafeen. Walaa tasixu lhibatu, hibadu asixi maysaa la yidhi, ilaa biiijaabin, iijaab mooye, iyo wa qabuulin, aqbal mooye, si kale kuma asaxaysaa la yidhi. Lafdan, weliba lafdi lagu iijaabiyo, lafdi lagu aqbalo wey. Ninka isaga waahibka ah, wahabtu kada laka waa inuu yidhahdaa, wahabtu kada waa inuu yidhahdaa, waan hibeeyey. Kan kalena qabiltu hu, waan aqbalay waa inuu yidhahdaa. Ilaan waxaan xoolo dad wey, xoolo dadna hadee adoon lagu siinin adna aadan aqbalin ma milkin kartid. Soo arki maysa? Waxaan waan iska qaatay aniga, waxaan waan iska qaatay kada wa kada, saas wixii lagu qaato qofka inuu kaa xishoodo, hebel ba hadduu qaatay waxaan kama dabageli karee, ha iska haystee hadday noqoto, saas xalaal kuma noqonayaan.
Shaygiisaa xalaal kuma noqonayo. Waa inuu kana waan ku siiyey uu ku dhaho, adna waan aqbalay aad tidhaahdo. Waxaan hadda dadka maaragtay lisboobahayo, lishaxaadahayo, waka lisfarmaroojinayo, waxaan xaaraan bay u badan yihiin, xaaraan bay u badan yihiin weeyaan. Waad ogaatay. Waka Sheekh Cabdiraxmaan Baar Dheera dhihi jiray: wamaa ukhida dhe, wamaa ukhida bixayaa'in ka qasbin. Wamaa ukhida, wixii la qaato, bixayaa'in, xeshood wixii lagu qaato, ka qasbin, wax la dhacay umay la mid yihiin. Halku dheggiisu ahaa sheekhaas Sheekh Cabdiraxmaan Baar Dheer, Sheekh Cabdiraxmaan Erdhaa la dhihi jiray, nin caalim ahaayo maaragtay 50 sano ka badan ayuu Baardheera minhaajka irshaadka akrinaya, 50 sano ka badan. Wamaa ukhida bixayaa'in ka qasbin bay la mid tahay. Waa ogaatay, nin oo kaa xishoonaya u tagtay, markaasaad si aad dhihi ma lehee, maanta wixii Sheekh hebel u socdo iska sii, lilaahi kama aha dee, can diibi nafsin ma aha, can diibi nafsin kama aha, iska sii. Waga ka qasbin, wax la dhacay waxaas xaram wey, xaram wey. Qofka markuu wax bixinayo waxaa la rabaa diibu nafsi inuu ku bixin karo. Wuu kaa cabsanayaa maalan, waad dhibtay, waad dhibtay, waad dhibtay, wuu kaa xishoonaya. Inaad waali tahay kuma jirtid, laakiin haddii aad waali tahay, canuga aad dhashay wuxuu leeyahay adaa iskale. Anta wa maaluka liabiika, bur nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Canuga aad dhashay xoolihiis adaa iskale. Idan la-aantii waad gadan kartaa, idan la-aantii waad gowracan kartaa, dad waad siin kartaa. Canuga aad dhashay xooluhu leeyahay adaa iskale, taa kuma jirto, taa kuma jirto wey. Anta wa maaluka liabiika, bur nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Hooyadana waa lamid, aabbaha bilaashaa loo sheegi, hooyadana waa lamid ayadana. Ka soco. Walaa tasixu lhibatu, hibadu asixi mayso, ilaa biijaabin, iijaabin mooye. Iijaabinta waan kuu hibeeyey wey, iyo wa qabuulin, aqbal, waan aqbalay wey, lafdan weliba si lafdi ah oo sariixa weeyaan. Haddii waan ku siin dulgooda asaa iska tiraada madaxa u dhisnada hadda Soomaali sidaas hayee loo yaqaana sooma, sidaa madax haddii la gelgelina maya ayaa loo yaqaanaa. Waxaasi waxba laga qaban maayo. Waxaasi haddaad tiraha maya, lafdi waa inuu ku dhaha waan ku siiyey, adna waan aqbalay, oo hadal ah waa inaad tiraha. Xoolo dad sidaas laguma milkinayo, xoolo dad saas laguma milkinayo. La soco. Wadakara almusanifu, musanifkii wuxuu sheegay, Abu Shijaaca, daabit almawhuubi, shayga la hibeynaya mawhuub la waahib yaa la yidhahdaa. Waahib ninka shayga bixinayo wey, mawhuubna shayga la bixinayo wey, mawhuubun lahuna kan loo hibeynayo. Waad garatay soo maha? Waad ogaatay. Fiir marka, musanifku wuxuu sheegay daabit almawhuubi, shayga la hibeynaya warkiisii oo kooban leh, fii qowlihi, qowlkiisu ku sheegay. Muxuu yihi sheekha? Wa kullu maa, shay dhammaantii maaga oo jaaza bannaan beycuhu, beeciisa bannaan, jaaza hibatuhu, in laisu hibeeyana way bannaan tahay. Shay kasta oo in la iibiyo bannaan, in laisu hibeeyo bilaash laysku siiyana way bannaan tahay. Marka kullu maa jaaza beycuhu, shuruuddiisa waan soo marnay ogow, shuruuddiisa waan soo marnay ogow. Haddaan waxyar ka taabano shuruudda, maxaa ka mid ahaa? Shayga beeciisu bannaan yahay, kow, ninka gadahaya milki taama waa inuu leeyahay shayga asaga, waa inuu leeyahay. Haye, imaa bimilkin aw biwilaayatin waa inuu ku leeyahay. Haddii maalan ba canugu wakiil ka yahay, nin waalan oo wakiil ka yahay, biwilaayatin kuwaasaa soo galay soo ma? Inuu milki linafsihi u leeyahay, aw biwilaayatin aw biwakaalatin. Wakaalo maxaa soo geli? Wilaayaday soo gelaysaa iyadana, nin baa ku wakiishay. Ko hal dheh, shayga la gadahaya waa inuu yahay shay daahir ah. Maxaa baxay? Shay nijaaso ah ma gadmaayo, ma gadmayo weeye. Haa, Ilkaha maroodigii waxaan la gadan jiray, shabeelka maqaarkiisiiyo soo lama gadan jirin. Waxaas beecdu ma ansaxay, maxaa yeele nijaaso wey waxaan. Kow, shayga inuu muntafic yahay shardi ah, shay lagu intifaacayo. Haddii shayga maaragtay cayayaankan oo kale hamgarale iyo quraanje iyo baraanbare iyo iga gad, ma ansaxayso. Waad garatay soo maha? Maxaa yeele shayga muntafic maaha, muntafic maaha weeye. Marka shuruuddii noocaas waan soo marnay, ogow, waan soo marnay. Markii shaygii noocaas ahaayo la geli jiray, dhammaan dad waa la siin karaa, waa la hibeyn karaa, waa la hibeyn karaa. Kas wakulu maa jaaza baycuhu jaaza hibatuhu, saas weeye. Wamaa shayga laa yajuusu aan bannaanayn baycuhu, wax alli wixii beecooda aan bannaanayn, laa yajuusu, laa tajuusu. Waa fiiri muxuu yidhi: wamaa aladii kii laa yajuusu baycuhu, beeciisa aan bannaanayn, wadaalika ka majhuulin, shay majhuula weeye. Shayga mogtahay mucayan baa la rabee, shayga maanta lamama yaqaano, waa majhuul oo jaahil baa laga yahay. Laa tajuusu hibatuhu, hibadiisana ma ansaxayso. Wixii in la galo aan bannaanayn in la hibeeyo, dad la siiyo, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Ka majhuulin bu weye maalan ba shay jaahil laga yahay, cayntiisana aan la arkayn, aan la arkin, sidii salamkiina aan la sifaynin oo sifo aan lagu cayinin ama aragti aan lagu cayinin, beeciisu ma ansaxay, waa majhuule, waa majhuul wey. Neef arigayga ku jiraan kaa gaday, anna waan aqbalay, ma ansaxayso. Maxay neefka muxuu yahay? Lama tilmaamin, lamana arkin, soo arki maysid. Dukaankan dharka ku jira mid ka mid ahan kaa gaday, ma ansaxayso, ma ansaxayso wey. Shay waa inuu mucayan yahay, majhuul inuu ka baxaa wey, ka baxa markaa. Ilaa waxaa layidhi xabatay xindatin, laba xaboo qamadi a mooye, wa naxwihaa wixii la mid ah, falaa yajuusu baycuhumaa, laba xabo oo haddaba qamadi ah beecooda ma ansaxaya. Watajuusu hibatuhumaa, laakiin hibadooda way bannaan tahay. Abuur baa ka dhigtee. Fiiri, waxaa laga soo istinooday laba xaboo moorday ah, laba xaboo gelley ah, isku mid wey, laba xaboo qamadi ah oo kale, laba xabe, laba mil, beecooda ma ansaxay, beecooda ma ansaxay. Laakiin haddaad tidhaahdo qof waan ku siiyey, hibadooda way ansaxaysaa. Waxaa laga soo istinoonayaa wax alle wixii beecooda bannaan yahay, hibadiis bay bannaan tahay baa laga soo reebayaa. Laba xabo oo mir ah beecooda ma ansaxay, laakiin hibadooda way ansaxaysaa wey, hibadooda way ansaxaysaa wey. Wuxuu doonaa ku sameeye, haddii la iska siiyo way ansaxaysaa wey, laakiin iibkooda ma ansaxay. Maxaa yeelay shayga mutaqawim maaha, shayga ma og tahay, shayga mutaqawim maaha, mithlina ma aha. Shay marka qiimo la qaabilin karo, intaas oo shilin ah iyo shaygan qaabishan yahay la dhihi karo maaha. Si loo gadahayo male, marka si loo gadahayo male. Ilaa xabatay xindatin, laba xaboo qamadiya mooye, iyo wanaxwihaa wixii lamida, mooda iyo bariisi waa lamid. Falaa yajuusu baycuhumaa, labadan beecoodii ma bannaa. Maxaa yeelay waxyaabaha beecooda aan ansaxaynin saddex shay bay inta badan ee culimadu ku sheegaan: imaa liqilatin aw likhisatin aw lixurmatin. Imaa liqilatin, macnaha waxaa waye shayga yari, wax yar oo taafi ah, yar hadduu yahay oon qiimaba lahayn, lama gedi karo. Soomaad garanay? Hadda wax yar fart saa u qaaday cusbe oo kaleeti, wax yar saa u qaaday maarata xabale oo kaleeti, tan hadda beecooda wuxuu la asixi leeyahay imaa liqilatin wey, imaa likhisatin way jirtaa, shay khasiis ah oo liita. Waa ka candhuuftaydan kaa gadaya oo kale, waa khasiis, wax liita wey. Waka iyo quraanjaan kaa gadaa oo kale, maxay tahay? Khasiis wey. Waka lama gedi karo wey. Imaa likhisatin aw lixurmatin, ee qaarna waaba xaaraan. Maxaa ka mid ah? Nijaaso wixii ah, sida hadaan sheegayna ey oo kaletiyo, eygana kaa gaday ma ansaxayso. Maxaa waa lixurmatin, xaaraan waay, xaaraan wey. Shayga beeciisu ma banaana haddii lagu yidhaahdo imaa liqilatin aw likhisatin aw lixurmatin. Marka hadda waxaa weeye liqilatinti wey, liqilatinti wey.
Walaa tumlaku, lama milkinayo. Walaa talzamu weeye, walaa tamliku bii qoraay, laakiin waxaa ka fiican walaa tumlaku, majhuul ka dhig. Walaa tumlaku, lama milkinayo weeye. Walaa talzamu, mana laazimayso, alhibatu, hibadii ma laazimayso oo ma sugnaanayso, ilaa bilqabdi, qibdoosha mooye. Haddana qofkan waa bixsay, ninka waahibka wuu siiyey, ninka mawhuubka, mawhuublahu baa la siiyey, ma laazimayso mana la milkinayo, oo ninkaa la siiyey ma milkinayo, caqadkiina ma sugnaanayo ilaa kan la siiyey inuu qibdoodo mooye. Qabiltu inuu dhaha way bas. Waad ogaatay, biidni ilwaahibi, ilaa bilqabdi, qibdoosho mooye, biidni ilwaahibi, kii hibeeyey idinkiisana lagu qibdooda mooye. Ee falow maata, hadduu dhinto, almawhuubu lahu, ninkii loo hibeeyey ee wax la siiyey hadduu dhinto, aw ilwaahibu, kii hibeeyey uu dhinto, qabla qabdi ilhibati, hibada oon la qibdoonin, lam tanfasik ilhibatu, hibadu ma fasakhmayso weeye. Masalan ba nin baa wuxuu yidhi: "Hebel, adiga hebel ah, waxaasaan ku siiyey, masalan shaygan ayaan adiga kuu hibeeyey," buu yidhi. Ninkiina ma qibdoonin, kii la siiyey weli "waan kaa qibdooday" ma dhihin. Haddee baabka qibdooshada waan soo marnay, ogow. Wixii manquul ah maxaa lagu qibdoon jiray? In la naqliyo, meel la geeyo. Xoolaha oo kale wixii mutaqawim maxaa lagu qibdoon jiray? Oo in la dhaqaajiyo day, neefka meeshiisa laga xag la geeyo. Wixii manquula sida badarkii oo kale meesha laga qaado xag oo kale la geeyo, soo ma ahayn? Wixii oo caqaar ah sida daar oo kale iyo beerna, qofka in loo khaali yeelo, guri hadduu yahay furihii lagu wareejiyo, furaha guriga alaabta lagala soo baxo, ninkii lahaa alaabta kala soo baxo, ninka hadda galayna furaha loo dhiibo, saasaa lagu qibdoon jiray. Marka waan soo marnay shay walba qiblihii qibdooshihiisa waan soo marnay. Marka ninkii waahibka ahaa shayga ninkii wuu siiyey, kii la siiyeyna ma qibdoonin. Markaasaa midkood uu dhintay ama labadii waa dhamaaday, waa dhintay, labadii waa dhintay, ma fasakhmayso wey. Wixii lama qibdoonine kii bixiyey baa dhintay ama kii la siiyaa dhintaye, wixii ninkii lahaa ha lagu celiyey lama dhahayo, lama dhahayo wey. Sidii uu u bixiyey wey kan, kaasna waa sidii loo siiyey wey. Waa la garta soo maa? Yaa marka hawshii fushanaya? Kan hadduu waaris leeyahay, waaridkii baa istaagay booskiisa, kaasna la siiyeyna waaridkii booska istaagaya weeyaan. Haddii marka neef uu bixiya xerada ku jiray, kan ninkii dhaxlay baa neefkii bixinaya. Neefkan aabahay baa bixiyey oo yaa la siin? Kii la siiyey waaridkiisaa la siin asagana hadduu dhintay wey. Macnahaas waxaba yaraatee burahaya ma jiraan. Ijaarkiisa soo maahayn isaga laftiisa, maabul ijaarkiisa soo maahayn saas, sidin saasay ahayd weeye. Ha fiir marka ee wuxuu yidhi ee falow maata, haddii uu dhinto, almawhuubu lahu, ninkii loo hibeeyey hadduu dhinto, aw ilwaahibu, kii hibeeyey hadduu dhinto, labadaba qabla qabdi lhibati, hibada qibdooshaheedii ka hor, lam tanfasakh ilhibatu, hibadu ma fasakhmaysa weeye. Wayaquumu, waxaa istaagahaya weeye, waarisuhu, waarisulmayiti, kii dhintay kii dhaxlay ayaa qumahaya, maqaamahu, maqaama almayit, maqaamahu, maqaamkiisa sidaa istaagi weeyaan. Maqaamahu, maqaama almayiti, kan dhintay booskiisa kan dhaxlayaa istaagi weeye. Fi lqabdi weeye, qibdooshaha iyo waliqbaadi, qibdoodsiinta labadaba. Qibloosho iyo qibdoodsiin ay kala yihiin. Soo markiis qabdi iyo iqbaad saasuu ku leeyahay. Filqabdina waxaa weeye mawhuubu lahuga, ninka waaridkiisa ayaa qabanaya. Mogta asagoo qibdoosho unbuu leey, mogta qibdooshuu leey, asaga waa dhintay soo maha, waaridkiisaa u qibdoonaya. Waliqbaadina waahibkii baa dhintay, kii hibeynaya dhintay, waaridkiisaa qibdoohinaya wey. Marka qibdoosho iyo qibdoohin bay kala tahay. Waa la kala dareemi soo ma? Qibdoosho iyo qibdoodsiin.
Qibdooshada waxaa weeye ninkii wax la siiyey oo wixii loo keeno iska qibdoodo wey. Kan kalena waxaa weeye asagaa aan ku kaxeeya xerada ka bixiy neef haddii ay ninkaa kale u qibdoodsiinaya. Iqbaad iyo qabd bay kala tahay. Hamzada iyo wasanka bilaash ma aha, macno dheeray wataa ayuu wataa weeye. Khuruuj iyo ikhraaj maxay kala yihiin? Khuruuj waa bixitaan, nin guriga ka baxay wey. Ikhraajna, ikhraaj maxaa waay? Bixin wey, ya bixin wey. Nin baa nin bixinayo wey, waa ficlu faacil, nin kala ninkan bixinhayo wey, ikhraaj wey. Waad ogaatay, ficil walba waa noocaas wey, ficil waa noocaas wey. Waad ogaatay, ka soco marka. Wayaquumu waxaa qumaya waarifuhu waarifu lmayiti, labadaa nin hadba kii dhintay wakaa waaridkiisa ayaa qumahaya weeye. Maqaamahu maqaama almayiti, meyidka maqaamkiisa waaridkiibaa qumahaya weeye. Fi lqabdi, qibdooshada waka binisbati lilwaahib, waahibka haddii loo nisbeeyo waaridkiisa waxaa weeye maya. Binisbati lilmawhuubi lahu baa rabaa, binisbati lilmawhuubi lahu qibdoosho waa isaga. Waka waliqbaadi weeye binisbati lilwaahibi, waahibka haddii loo nisbeeyana ninkii dhaxalkiisa iska lahaa ayaa qibdood siinay kasoo. Waidaa qabada, haddii uu qibdoodo haa hibadii almawhuubu lahu, ninkii loo hibeeyey, maanta ninkii la siiyey ayaaba qibdoodayba, lam yakun uma sugnaanin lilwaahibi, kii hibeeyey uma sugnaanin, an yarjica inuu ku laabto fiiha fi lhibati, hibadii inuu ku laabto uma sugnaan. Maalan ba nin baad wax u hibeysay, waxay doon ahaadee, kitaabkan waad hibeyn kartaa, dharka waad hibeyn kartaa, lacag waad hibeyn kartaa, neef nool waad, waxay doonta ahaato. Nin baad maanta wax u hibeysay, waad siisay, asagina waa qibdooday. Qabiltu, waa qibdooday, soo maha? Ninkii xoolahaa bixiyey xoolihii kuma laaban karo, xoolihii kuma laaban karo. Waa go-aankii aniga waan ka laabtay, shalay anaa ku siiyey, haddana anaa iska leh, waan kaa qaadan hadduu yidhahdo ka war, ma asaxayso taas. Maxaa yeelay ninkan waa nin xor ah. Markii saa loo siiyey uu qibdoodayba, wixii milkigiisay galeen, isagaa iskale. Marka aduu goorma ka daba hadli? Markii uu qibdoodayba milkigiisay galeen, adiga marka shuqul dambe kuma lihid wey, shuqul dambe kuma lihid wey. Dad waxaa samaynaya inay jiraanna waa laga yaabaa, laakiin maya, in maya socon maysa weeye, ma soconaysa weeye. Waidaa qabada, haddii uu qibdoodo weeye, haa oo hibadii ah, almawhuubu lahu, ninkii loo hibeeyey hadduu qibdooda, lam yakun uma sugnaanin lilwaahibi, kii wax hibeeyey, an yarjica fiiha, hibada inuu ku laabto uma sugnaanin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lirajulin, nin uma xalaal ah, an yucdiya inuu siiyo cadiyatan siismo ow yahaba hibatan uu hibeeyo, fayarjica fiiha uu ku laabto, ninkaa uma bannaano, ila alwaalida, waalid mooye, fiimaa yucdii waladahu, waalid waladkiisa wuxuu siiya mooye. Laakiin adigoo waalida ilmaha haddaad wax siiso, waxaad ilmaha ka siisay waad ku laaban kartaa. Soomaalidu way taqaanaa weeye, way taqaanaa wey. Gaar ahaan canuga hadduu caasiyo, waan waxa tiray sooma tira. Waa wiilasha Soomaalida way waxadaa, waxad waxaa la yidhaha siisaa. Anigu markuu dhashaba xuduntiisa neef lagu xirayaayo, waxaasay maaragtay samaynayaan. Xudun baa lagu xiray, canugaas kuma lahaanaya xoolahaas. Ee waxaa la rabaa waan siiyey in la yidhaahdo. Canugaas wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, waxaan siiyey neefkaasaan siiyey. Waka marka yaa u qibdoonahayday Hibo weeyaa u qibdoonaya, canuga ma qibdoon karee, qof kale oo qaangaar ah waa inuu u qibdoodaa. Anaa u qibdooday waa inuu yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen canugi hadda dhashay, xalay dhashay, anintaasaa usha ugu dhuftay, anaa usha ugu dhuftay. Adiga kii bixiyey baaba tahay, haddana madaa u qibdoonaya? Ya waahib iyo mawhuub lahu madiga maya, waa inuu qof kale u qibdo waa tiraahaa wey. Haddaad ilmo badan leedahayna inaad midna wax siiso, midna aadan waxba siinin, wiilasha aad wax siiso, gabdhaha aadan waxba siinin, taasna jawrfal wey, taas jawrfal wey. Nabiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la ogol yahay maha kulli wada sii, ninba neefkiisa sii, haddii aan ahayn waa ka wada daa, adaaba dhiman doonee wixii nool ha ku dhaxleene, markaasi faraha ka qaad wey, faraha ka qaad. Laakiin jawrfal ha samaynin, wiilashaan siini gabdhaha ma siinayo, wiilka qaaran mid baan siin mid ma siina, ha samaynayo, taas jawrfal weeyada. Marka noqosho ma banaana, ilaa waxaa bannaan waalid waladkiisa wuxuu siiyey waa ku laaban karaa. Inuu caasi yahay shardi maaha, hadduu caasi yahay, hadduu baari yahayba, canuga dhashay waxaad siisay waad ka qaadan kartaa. Anta wamaaluka liabiika baa u taalla, anta wamaaluka liabiika baa u taalla wey. Ilmahan waa inay ogaadaan duqa iyo duqda hadday maaragtay neefka iska gataan, waa inaysan daba daba istaagin weeyaan. Xoolahaas adiga aada leedahay waalidkaagaa iskale, waalidkaagaa iskale intay nool yihiin kama reebi kartid. Waad ogaatay fiiri haddaba, lam yakun lilwaahib waahib, lam yakun lilwaahibi, waahibka uma sugnaanin kan hibeeye an yarjica fiiha fi lhibati inuu ku laabto, ilaa an yakuuna waalidan, waalid inuu yahay mooye. Wain calaa, waalidku haba sarreeye wey. Wain calaa waxaa weeye aabbaha aabbihii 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 haba sarreeye hadduu rabo weeyaan. Waxaad leedahay isagaa iskale, isagaa iskale wey. Laakiin hal baa khalada, gabadh baad dhashay, gabadhaadaa la guurinaya, gabadhii aabbaheed baa taagan oo wiil ah, gabadha ninkii dhalay aabbihiina waa nool yahay, duqi ah reerka iskaga talinaya, waxaan carruur weeye, anaan mehelinay gabadha uu leeyahay duqi. Waa taasi waxba kama jiraan, taasi waxba kama jiraan weeye. Gabadha aabbihii dhalay oo nool waka awow ma meherin karo, waxba kamaha awow meesha. Hadduu wiilka yidhaahdo aabbo adaa iga wakiil ah gabadha nikaax hadduu dhaho, nikaax hadduu dhaho, awowgiina uu gabadha nikaaxi karo, wuu nikaaxi karaa. Laakiin haddii awowgiiba caamo u yahay, haddana wiilkiinuu yidhaahdo aabbe aabbaan u wakiishay, awowgiina ma nikaaxi karo, caamo wey. Sheekh kalaa loo soo helina, sheekhow adaan kuu wakiishay gabadha nikaax, ma asaxay haddana wakiilkaas. Wakiilulwakiil ma asaxay ilaa biidni lmuwakil. Aabbihii inuu yidhaahdo aabbow adiga nikaax, haddaad rabtana hadhow sii wakiilo inuu dhaha moogi, waka ninkii la wakiishay qof kale ma sii wakaalan karo. Taana cillad badan bay ka imaanaysaa dadkeenna, waka cillad badan baa ka imaanaysa wey, oo nikaaxna uu ku jabahayo wey. Nin baa wuxuu dhihi gabadhayda adaa iga wakiilaniyo, laba nin walaale, aniga meesha ma jooge, walaal gabadhaasi walaayadeed adaan kuu dhiibo dhihi, walaalkiina caamo wey, ma nikaaxi karo. Markaasuu sheekh kale usii dhiibahaya isagana, suurgal maaha. Ninka la wakiishay waa inuu nikaaxaa, kan la wakiishay waa inuu ninka intuu gacanta qabto u nikaaxa wey. Haddii kale kii waa in lagu noqdaa, sheekh baan u wakiilani ifasax waa in la yidhaahdaa. Intaa ma la faham? Ha, aniga waad i wakiilatay, waan ka aqbalay, laakiin inaan sheekh kale sii wakiisho ifasax waa inuu dhaho. Weliga rasmiga ahaa waa inuu laba wakiil aqbalaa. Sidaa way mugtahay waxyaabaha hadda wakiilka iyo caariyada oo kaleeto. Alcaariyatu laa tucaara ilaa biidni lmuciiri baa la yidhahda. Waxbaad caariyeysatay, shay baa lagu soo caariyey, kitaabkani caari weeyaa lagu yidhi, soo fiirso, nin kale ma siin kartaa? Maya, adiga adaa mustaciil ah, nin kale ma sii siin kartid, nin kale ma siin kartid weeyaan, waa xaaraam weeye. Walaaye adiga lagu wakiishayna nin kale ma wakaalan kartid ilaa ninkii hore inuu kuu fasaxo mooyo.
Marka meelahaas oo kale xoogaa maartay qashasha badan baa ku jira weeye. Xoolaha ayaa laga hadlaya meeshan. Waalidkaaga xoolahaaga waa leeyahay, laakiin walaayadaada ma leh. Ninkaa dhaxalkaagana waka canugan waxba ma dhaxli karo, kuma dhihi karo. Adiga intaad joogto aabbaha dhaxal ma leh. Maalan adiga ilmahaagaa dhintay, adiga ilmahaagaa dhintay, ilmahaagaa la dhaxli soo ma? Aabbihii hadduu joogo awowgii dhaxal muu leey? Aabbahana xijaabahay, aabbahana xijaabaya. Awow asaga raalli hawa baa la dhihi. Mar haddii aabbo uu joogo awow bannaankaasaa lagu reebaya, maxjuub weeye. Bilirthi waa laga xijaabi, wa bilwilaayati waa laga xijaabi, waa ka dhinac kasta waa laga xijaabaya awowa. Wain calaa hawa sarreeya wey ka soc. Waidaa acmara hadduu cumri siiyo shaksun, shaksi hadduu cumri siiyo shay-an shay weeye, ay daaran maalan baka qowlihi acmartuka waan ku cimri siiyey haadihi daara, daartan baan ku cimri siiyey, aw arqabtu arqabahu uu la korto weeye iyaahaa daartii, ka qowlihi weeye arqabtuka waan kula kortay haadihi daara daartan, aw jacaltuhaa laka rutbaa korashan kaaga dhigay weeye. In midtu haddaan dhinto, in midta dheh haddaad dhimato qablii hortayda, caadad ilaya anay ii soo noqonaysaa. Wa in midtu haddaan dhinto qablaka istaqarad laka aday kuu sugnaataa. Faqabila wuu aqbalay, waqabada waan qibdooday. Kaana dalika shayu shaygaasi lilmucmari baa iskale aw lilmuraqabi baa iskale, bilafdi ismi mafcuuli waliwarahatii baa iskale min bacdihi gadaashii. Wayabqu sharda almadkuur, shardigaasina laaqi buu noqonaya. Meeshaan nooc un hibadii ka mid ah, laakiin ka duwan, magac gaara leh ayuu meeshani ku sheegahayaa. Maxay tahay? Nin baa wuxuu yidhi maalan ba waa bacdu mithaal, daartaydan ayaan ku cumri siiyey buuri, ama arqabtuka waa isku mid, waan kula kortay, waan kula sugay un wey. Korasho waa la yaqaanaa sooma? Waan kula kortay, dhimashaan kula koro, waan kula sugahayaa wey, dhimasho yaan kula koranayaa wey. Macnaheedana waxaa weeye daartan, beertan, ceelkan, waxay doon ha ahaado, hanti adiga aada leedahay yaa tiri nin waan ku siiyey, haddii aan dhinto adaa iskale, oon aniga kaa hor dhinto adiga aad iga dambayso adaa iskale, haddaad adiga iga hor dhimatana anay iisoo noqonaysaa. Intaa ma la fahmi? Daartaan ku siiyey, ceelkaan ku siiyey, beertaan ku siiyey, intifaacso, intifaacso. Haddaan aniga hor dhinto adaa iskale, saan ku siiyo. Haddaad adiga iga hor dhimatana daartii anay iisoo laabanaysaa. Shardigaasi baatil wey, eber weeye, waxba kama jiraan. Daartii iyo wixii la bixiyey ninkii la siiyey unbaa iskale, ninkii la siiyey unbaa iskale wey. Waxan kale oo shardigan wayalqu shar buu kuleeyahay, shardigaasi laaqi buu noqonaya, faalisuu noqonaya, eber. Marka ama hal ha camartuka, acmartuka hala isticmaalo, acmartuka waan ku cimri siiyey shaygan intaad nooshahay oo cimrigaaga uu joogaan ku siiyey wey, acmartuka waan ku cimri siiyey. Ama arqabtuka waan kula kortay wey, waan kula sugay, waan kula sugay wey, bilmowti aan kula sugayaa wey. Nasiibka ama adiga hormar ama aniga aan hormar wey. Haddaad nasiib leedahay aniga aan hor dhinto wey. Haddaad nasiib leedahay aniga aan hor dhinto, adaa iskale. Haddaad iga hor dhimataa nasiibka anaa waxay ugu soo noqonayaa, saasuu leeyahy. Waxaas waxba kama jiraan wey. Xadiidka nabiga ayaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, eriga haddii la isticmaalo wixii ninkii la siiyey baa iskale bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii ninkii la siiyey baa iskale way fil. Waidaa acmara shaksun, shaksi hadduu cimri siiyo shay-an shay buu nin kale cimri siiyey, ey daaran daar buu siiyey, daar buu cimri siiyey maalan ba, tusaale ahaan daar buu ninka cimri siiyey. Cimri siintana macnaheed waa fahamtaan marayna.
Intaad nooshahay baan ku siiyey wey. Ka qowlihi weeyaan, qowli lmucamiri weeye, ninka cimri siinaya qowlkii weeye: acmartuka, waan ku cimri siiyey, haadihi daara, daartan cimrigaa intaad nooshahay yaan ku siiyey weeye. Waka ow misna arqabahu, waka idaa arqabahu, haddii uun shaksi shaksi kale uu la korto wey, bilmowti buu la korinaya, mowt buu la korinayaa, la sugahayaa, iyaahaa beertii ayuu la kortay. Ka qowlihi weeye: arqabtuka weeye, waan kula kortay, haadihi daara, daartani, ow jacaltu, waan yeelay, haa daartani, laka, adigan kaaga yeelay, ruqbaa, mid oo aan kula koranayo, ruqba korasho, dhimashadaadaan la koranaya, dhimashadaadaan la koranaya, la sugahayaa wey. Ey arrintii baa marka la fasirayaa, acmartuka iyo arqabtuka yuu ku fasirayaa. Fiiri, macnaheedu waxaa weeye, ey mufasira la yidhahdaa, ey in mitta, adiga haddaad dhimata niyo, qablii, aniga hortayda, caadad beertii, daartii waa iisoo noqonaysaa, ilaya, ana iisoo noqonaysaa. Haddaad adiga iga hor dhimato, daartii waa iisoo noqon. Wa in midtu, aniga haddaan dhinto, qablaka, adiga hortaadana, istaqarad, daartii way kuu sugnaan, laka, aday kuu sugnaan, adaab iskale. Marka wixii hadda acmartuka iyo arqabtukadii macneeda yaa lagu fasiray wey. Hadalka sidaas haddii uu noqdo oo faqabila, ninkii la siiyey acmartuka la yidhi uu aqbalo oo waqabada uu haddana qibdoodo, daartii la wareego, kaana dalika shayu, shaygaa wuxuu u sugnaanayaa, lilmucmari, kii la cumri siiyey, kii la yidhi cumrigaaga intaad nooshaan ku siiyey. Waka meeshan lilmucmari iyo lilmucammari labada laga karaa. Lilmucammari qof qaba ma jira, lilmucammari oo shid ah, ow lilmuraqabi waga oo markaa shid waa lagu xallin karaa, ama lilmucmari aw lilmurqabi waa la karaa. Waad ogaatay haddii camara laga bixiyo, camara yucamir lilmucammariba. Haddii acmara laga bixiyo, acmara yucmiru lilmucmari wey. Markaa waka hamsadaasaa meesha ku jirta wey. Hadda aniga wuxuu ii dhigahayaa midka mahmuuska ah ayuu muxuu ahaye ayuu ku socdaa aniga kitaabkaygaas kaasuu ku socdaa wey. Haddii lilmucammari uu ku dhigahayana falaa ba'sa, falaa ba'sa wey. Wakada kaana dalika shay, shayga wuxuu u sugnaanayaa lilmucmari, kii la cumri siiyey ee cimrigaa intaad nooshahan uu cumri siiyey layidhi, kaasaa iskale. Haddii uu kii bixiyey hor dhinta iyo haddii kan kale hor dhintaba, falaa farqa, waxba looma kala fiirinay, kii raba hor dhinto. Maxaa yeele qofkan bani aadamka haddii mar wax la siiyo, wixii waa milkinayaa, waa milkinayaa wey. Waad ogaatay. Oo lilmurqabi ama lilmuraqabi, midka la korsiiyey oo lala sugahayay dhimashadiisa ayaa iskale weeye. Bilafdi la aqriyo, bilafdi ismi lmafcuuli, ism mafcuul lafdigii xaaluu yahay, fiihimaa labadaba ism mafcuul lafdigiisa xaal uu yahay labadaba weeyaan. Maalan mucmar iyo murqab. Macnaha lilmucmiri haddii la yidhahdo, lilmurqibi haddii la yidhahdo, ism faacil bay noqonaya. Marka taasuu ka ixtiraazaya. Marka bilafdi ismi mafcuuli xaal uu yahay fiihimaa labadaba, icraab naxwi waxaas ka soco iyo sarfi labadaba way noqdaane. Waliwaaritihi baa iskale, waliwarahatihi baa iskale haddana min bacdihi, bacda mowtihi. Ninka la siiyey haddii asagu dhintanayaa iskale, warasadiisii baa iskale, wixii asaga dhaxli lahaa unbaa iskale. Ee waxaan dib uma noqonayaan, dib uma noqonayaan weeye dhe. Wayalquu, wayulquu ama wayalqu sharda almadkuura lagu qorayaa wey. Waka wayalquu ashardu almadkuuru baa fiican baa noqonaya. Wayalquu waxaa laaqi noqonaya, waxba kama jiraan laga soo qaadayaa, ashardu shardigii almadkuuru la xusayna waxba kama jiraan wey, laaqi wey. Macnaha haddaad adiga iga hor dhimato, wixii way iisoo noqonayaantii shardigii laaqi wey, eber wey. Faslun.